Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinta Goobjoog, waa Danjir Maxamed Caalin. Waa barnaamijkeenii falanqeeya falanqeynta aad kala socotiin dhammaan warbaahinta bulshada, YouTube-ka, Facebook-ga iyo qaybihiisa kala duwan. Maadaama waqti badan aanan haysan, programkan wuxuu baxaa 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo ku baxaa. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob ah doorashooyinkii dhacay 2009-kii ilaa 2017-kii. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Maxaa Farmaajo uga duwan yahay madaxweynayaashaas? Qodob kalena waxa weeye, suurtagal ma tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo ay dhammaystaan iyagoo nabad ah oo hadda aqalkiisa lasoo doortay, in guddiyadii doorashada wax laga bedelo oo guddoomiye cusub ay doortaan, in doorashadii lagu heshiiyo, in mataqana guddoomiye baarlamaan la doorto, in guddoomiye aqal sare la doorto, in madaxweyne la doorto, in ra'iisul wasaare, in doorashadii aan naqaanay 2017-kii dhacdo oo kale, ama tii 2012-kii dhacday, ama tii 2009-kii dhacday? Marka waxa weeye, Shariif Sheekh Axmed wuxuu tartan la galay Maslax Siyaad Barre. Marka Maslax Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayuu tartan la galay. Shariifku wuxuu ku guuleystay 293. Halkaas dowladda kasoo dhaqaajiyey ilaa iyo mataqaanaa marxalado kastuu la kulmay, waqtiga mataqaanaa aan hadda ku sharixi karin. Dagaalo badan buu la kulmay, abaaruu la kulmay, beesha caalamka timid mataqaa Muqdisho, Erdogan baa yimid, wuuna kaalmeeyey, dekedaa la furay, erboradaa la furay, stagekii mataqaa Al-Shabaab Axmar laga saaray. Kadib hogaami kooxeedyada dhibaato wada, maamul goboleedyaan jirin marka Puntland laga reebayo Somaliland, wejiyo fiican buu Somaliland u furay, wejiyo fiican buu Puntland u furay. Deganaansho sidii baa xilka looga wareejiyey isagoo raalli ah oo looga adkaaday 190 cod. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, isaguna mataqaana New Dealkii buu kameeyey. Adduunka o dhan sharar baa Belgium ka dhacay, Ingiriiska ka dhacay, wasiiradii arrimaha dibadda ugu badnaa caalamka Muqdisho yimid, wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska, State Departmentka mataqaanaa ayaa yimid. Waxaa kaloo yimid Security Councilka laba jeer ku shiray, IGAD baa timid. Mataqaanaa Xasanna waa soo waday. Waxaan ku biirnay Bangiga Adduunkaan ku biirnay, hay-adda lacagta adduunkaan ku biirnay, muxuu ahaa xogayaha guud ee mataqaana Qaramada Midoobaa yimid. Waxa weeye processkaasuu doorashadii ku gaarsiiyey. Maamuladii uu dhisay, isagoo dhibaato badan kala kulmay Jubbaland, isagoo kala kulmay Hirshabeelle, isagoo kala kulmay muxuu ahaa Galmudug. Adigu processkii doorashadii wuxuu keenay 2017-kii. Labadaasi shaksi wixii ay khalad sameeyeen iyo wixii ay sameeyeenba processku wuu socday. Hadda processkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo processku wuu istaajiyey. Markuu hadda yimid wuxuu nala aaday doorasho hal qof iyo hal coda, iyadoo aan sharcigiisa jinsiyadda Soomaalida la caddayn, iyadoo maamul goboleedyadii aanu mataqaana habkii federaalka aanu aaminsanayn, iyadoo doorashooyinkii maamul goboleedyada aanay si fiican u dhicin, iyadoo mataqaana guddoomiyihii baarlamaanka markiiba uu sanad kadib xafiis ka eriyey, inuu ra wasaarihii muddo 2 sannadood gudahood haddana isagana xafiis ka saaro, ilaa ra wasaare hadda la joogo ay dagaalsan yihiin. Marka waxaad moodaa Farmaajo dadku rajo wanaagsan bay ka qabeen. Marka Shariif Sheekh Axmed la dooranayay, dadku inta badan isku meeraacsanayn ama Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo aad baa loo soo dhoweeyey. Isagu marka wixii ay intaa loo soo samray ayuu rifay. Ciidankii nabsigudu baabi'iyey, ciidankii booliisku baabi'iyey, federaalkii baabi'iyey, aqalkii sare oo markaa cusbaa oo la doonayay barnaamij in loo sameeyo baabi'iyey, guddiyadii baarlamaanka ee markuu Xasan joogay iyo marka uu joogay Shariif Sheekh Axmed shaqayn jiray, guddiyadii baarlamaanka wuu fariistay. Marka waxa weeye dad badan baan mataqaanaa xaqiiqda ka fog. Haddaad doonaysid inaad isku eegtid cabirka Soomaaliya meeshay taagneed, Shariif Sheekh Axmed oo Maslax Maxamed Siyaad Barre tartan la soo galay oo mataqaanaa Xamar dowladnimada keenay, iyadoo dowladnimadu ay Xamar joogtay, oo haddana mataqaanaa kasii dhaqaajiyey oo gobollada geeyey oo mataqaanaa furfur sameeyey, iyo Xasan oo Xamar lagu doortay iyo Farmaajo Xamar lagu doortay oo airportka terminaaladiisu ay furnaayeen, dekadu ay furnayd, systemku uu shaqaynayey. Waxa weeye waxa uu Farmaajo uu doorashada ku diidan yahay waxay taa markhaati ka tahay inuu diyaar u yahay in wax hadda jiro uu burburiyo. Because waxa weye haddii uu musharax yahay, wuu iscadayn lahaa inuu musharax yahay. Hadduu leeyahay de wax lama soo qabanna, waxa markhaati ka dhigaysa in wax lasoo qabtay ilaa 2009-kii ilaa 2017-kii hawl baa socotay. Wasiiradii arrimaha dibadda ugu badnaa ee Soomaaliya yimid, Eraboorka Muqdisho waa la weyneeyey. Hay-adda mataqaanaa hawada ee Soomaaliya markaas ayay kusoo wareegtay Soomaaliya. Dekedda Xamar waa dib baa loo habeeyey oo mataqaanaa terminal weyne ayaa loo dhisay. Ciidamada waa la diiwaan geliyey. Hay-adaha lacagta iyo bangiyada mataqaanaa caalamku waxay heshiis la sameeyeen in dowladda Soomaaliya dib loo dhiso. Marka waxa weeye hadda doorashooyinkii aad ogeedeen ee maamul goboleedyada ee meesha adag laga soo maray, ee Galmudug ay ka mid ahayd, oo Hirshabelle ay ka mid ahayd, oo Jubbaland ka mid ahayd, meeshii loogu talagalay kamuusi dhaqaajin, khilaaf buu uga wada tegey. Hadda Koonfur Galbeed waa qabyo, Jubbaland waa qabyo, Galmudug waa qabyo, Hirshabelle waa qabyo. Waxaa kaloo qabyo ah doorashada hadda soo dhammaatay oo hadda aqalkiisa lasoo doortay oo xildhibaanada ay soo socdaan, ayuu reer wasaarihii aqalka sare soo dhameeyey oo xildhibaanadii soo dhameeyey ayuu yidhi shaqa joojinaan kuu sameeyey. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed haddaan nahay ama dadka arrimahaas waa ka falqooda aan nahay, waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxamed sharafta leh, diyaar uma aha in uu dalkan doorasho geliyo. Marka waxaan aniga hadda idiin falanqaynayaa inay Soomaaliya doorasho lasoo qabtay, marxaladdan marxalad ka adag, colaadan colaad ka adag, khilaafkan khilaaf ka adag. Hadda iyadoo khilaaf jirin, colaadi jirin, aqalkii sare lasoo doortay, beelihii intooda badan ay diyaar u yihiin kuraastooda inay meelihii loogu cayimay ama loogu tilmaamay inay u doontaan, haddii Gada loo tilmaamay, haddii Dhuusamareeb loo tilmaamay, haddii Gaalkacyo loo tilmaamay, inay aadaan. Inuu yidhaahdo reer wasaarihii shaqadan ka joojiyey, waxa weye waxay taasi ay markhaati ka tahay inaanu doonayn wixii Xasan Sheekhna soo qabtay, Shariif Sheekh Axmedna soo qabtay, madaxdii ka horeysana ay saa soo sameeyeen oo ay kasoo samreen. Marka anigu haddaan arrimaha Soomaaliya ka falanqooyo, waxa weeye Soomaaliya meeshaasi kasoo dhaqaaqday, maantana way ka fiican tahay shalay, birina way ka fiicnaan doontaa. Ee annaka waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee falanqayntan dhegeysanaya waa in la ogaadaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo laba u bannaan: inuu doorashada sidii musharaxa Xasan Sheekhba uu isku soo taagay uu yidhi qabyo ayaa dhammaystirayaa, isagu yidhahdo nabadii nolol baan dhammaystirayaa, iyo in uu yidhaahdo anuu musharax maihi, waxaan ahay oday Soomaaliyeed, wixii issharaxaya reer wasaaruhuna hawsha ha sii wado, sidaa hawshaan ku kala ducaysano. Ee aqalkii sare la doortay iyo doorashadoo diyaar ah, suurtagal ma aha in mataqaanaa doorashada dib loo celiyo. Qodobka labaadan u gudbay waxa weeye, suurtagal ma tahay reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo intay iscafiyaan inay doorashada soo dhammaystiraan? Anigu way ila adag tahay. Kolley falanqayntanna waan ogaan doonaa insha Allah. Aniga laba un baan kusoo gabagabaynaya qodobkaas, maadaama waqtigu aanay mataqaanaa aanan badanahayn. Qodobkaas waxaan u arkaa in ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu iscasili doono iyadoo aan doorasho la gaarin, isagoo qalalaasa siyaasadeed ka wada. Taasna waxaa looga badbaadayaa haddii madaxda maamul goboleedyadu iyo guddiyada aqalka sare lasoo doortay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare haddii dalka ay sii wadi karaan, way sii wadi karaan, oo markaaba inta aqalka sare uu guddoomiye doorto uu isagu sii ahaado madaxweyne kumeel gaar ah, reer wasaaruna kuraasta dhiman ama Jubbaland ku dhiman ama Gado ku dhiman ama Gado ku dhiman muxuu ahaa Galmudug ama Hirshabelle saas lagu dhammaystiro. Hadday gacan ka hadal timaadana, waxaan u arkaa aniga inuu xabsi geli doono, waana ta ugu khatarsan ee isaga u daran, ee dadka taageerayaasina u daran. Xabsigaasoo noqon doona ku hadda Cumar Albashiir uu galay. Shacabka Soomaaliyeed diyaar uma ah, waxay ka midaysan yihiin gaalin dadka Xamar jooga, waxay ka midaysan yihiin oo ay shoog ka qabaan in dagaal, qofkii dagaal isku daya meel bay ugu soo wajeesanayaan, because hantidooda waxay ka soo bilaabeen burbur oo dhis, burbur oo dhis, burbur oo dhis. Marka trauma ay dagaal ka qabaan. Hadduu taa isku dayo, wuxuu aadayaa waddada Cumar Albashiir, sida jeelka dhexe Xamar ayaa lagu hayn doonaa. Haddaan nool nahay, falanqayntan taariikhda geli doontaa. Waxayna u badan tahay hadduu Ilaahay tala waafajiyo inaanu musharax noqon doonin, uu xafiiska iska mataqaana oran doono, anuu xafiiska waa sii joogaya ilaa inta dadka Soomaaliyeed madaxweyne soo dooranayaan. Haddii wixii uu doraad sameeyey iyo shaydaanka iyo ficilkii uu qaadana, waxaa dhacaya in layska qabto oo xabsiga dhexe la geeyo, doorashaduna ay sidii ku socoto. Waxaan falanqayntii kusoo gabagabaynaya markaas dadka Soomaaliya dhegeysanaya. Walaalayaalow, shalay Shariif Sheekh Axmed iyo Maslax Axmed Siyaad Barre ayaa tartamay muddo 10 sana laga joogo. Dadka Soomaaliya qabyaalad kamaysan hadlin, may oran maxaa ninkan oo mataqaana aabihii ku 20 sana dalka haystay seebuu annaka wuxuu laba reer wasaare uga cod badin karaa, may dhihin. Dadka Soomaaliya way ka qalbi wanaagsanaayeen. Nabad baa loo maray in laba baarlamaan la isku keeno. Nabad baa loo maray in hogaamiye kooxeedyo lagu daro golo baarlamaan. Nabad baa loo maray in dib u heshiisiin lala galo maamul goboleedyada. Intaas oo brosesku socday dad badan baa u dhintay, wasiiraa u dhintay, taliyaal ciidan baa u dhintay, in dadka Soomaaliya ay dowlad wanaagsan helaan. Haddaad cajaladaha dib u daawatiin, magaalada Muqdisho labada kun markii Shariifku Xamar imanayey, sida u ekeyd xaafadda Wardhiigley iyo Xamar Bila, haddaad TV daawatiin oo 2010-kii aad daawatiin iyo mataqaanaa Sayidka iyo waddadaas haddaad daawatiin, waad yaabaysiin xilligii Al-Shabaab meesha ku jireen, dhirta meeshaa ka baxday iyo se u ekeed. Marka waxa weeye dalkan looga tegi maayo Cabdisiciid, Jamaal, Maxaa Mursal, Cali Yare, mataqaanaa hadduu rabo taliyaha xoogga Odawa ha noqdo, Fahad Yaasiin, anytime uu Farmaajo wato looga tegi maayo. Waddankan process buu socday, waa loo soo dhintay, wax kastaa loo soo sameeyey. Marka haddii shalay Farmaajo bedel oo Khayre bedel, saacaddii ugu dambeysay Roble bedel, wuu fashilmay. Oo Ilaahay haddaanay AMISOM joogi lahayn, ay subaxdaa diidi lahayn, taliyaasha waad ogtihiin dhowr cisho ka hor taliyaasha ciidamadoo dhan wuxuu ku shiriyey Villa Soomaaliya, operation hoos baa laga wada ogaa. Haddii ninka reer wasaare Ilaah baa badbaadiyey, AMISOM baa diiday. Marka sidaa iyo falanqeynaha ii socdan, Soomaaliya waxaa guulaysanaya qofka Soomaalinimada aaminsan. Wasalaamu calaykum barakaatu.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Dr. Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay, ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah, oo aan keennay Dr. Lamiya oo ah reer Lubnaan oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormonal deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan.